Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Culimo, soo dhawaada mar kale, insha Allah video kale kusoo dhawaada. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko inaba caadi ahayn oo sheekooyinka hore ka duwan, videoyaashaan samayn jira o dhan ka duwana idiin hayaa maanta. Waxaa waaye saa ujeedaan, aniga xataa anaaba yaabana idin iri sheekada idiin hayo sheeko inaba caadi maha. Waa sheeko la xiriirto web design agency, qof la xiray waddanka Trinidad, dhibaato wax ka dhacay Soomaaliya, wax carada ka badan. So insha Allah sheekadan ila share gareynaya. Intaana sheekada bilaabin, subscribe ku dhufo channelkan. Insha Allah 50,000 inaan gaarnaan rabnaa sanadka intuuna dhammaanin, haddii aan gaari karna insha Allah. Waan isku dayaynaa. Okay, so sheekadan maxay ku saabsan tahay? Sheekadan horta intayna sheekada aan ayna bilaabaninbo ama waxaana aynan igu soo dhicin, aniga xataa maanta igu horeyso in igu soo dhacaan. Waxaan xoogaha wax yaraan ka maqlay hadda kahor, laakiin ma filanaynin inay saa u dhacayso sheekadan. Okay, marka ma rabi inaan ku dheereeyo, laakiin sheekadan waxay ku bilaabatay aniga oo raadinaya fikrad aan video ka sameeyo. Yaan maanta waxaan weydiiyey su-aal groupka Somali Programmers. Waxaan idhi qof kastoo web design agencygaada iyo portfoliogaada waxaad hoos soo geli. Marka waxaan arkay dad badan oo portfoliogooda ay u tahay web design agency, web design agencygoodana uu yahay portfolio, waxa isku qasan yihiin. Marka TikTok video aan ka sameeya waxaa isku qasinaa iri web design agencyga website gooni ah waaye oo ka duwan. Hana isku qasina. Portfoliona waxa weye waa meel aad soo gashanaysid resumegaada ama aad soo gashanaysid maxaa la dhihi jiray portfolio, micnaha just waxyaalihii in lagu shaqaaleeyaa rabtaa, micnaha ma raadinaysid inaad dad website u samaysid. Way kala duwanta xoogaha, right? So taasaan rabi inaan in tuso. Waxaan raba example inaan raadiyo, right? Waxaa igu soo dhacday nin hadda kahor aan daawan jiray oo nin hadda kahor aan daawan jiray oo aad iga caawiyey arrimaha web designka, oon aad oga heli jiray habkii wax u samayn jiray, habku u habeen jiray waxyaalahaas yaan raadiyey. Ninkaas waxaa la dhahaa, hadda ka horn inaan mention gareeya laga yaaba channelkan magaciis ma, laakiin web design agencygiisa waxaa la dhahaa Nerds World. Nerds World aa la dhahaa, Nerds World. Waa Canadian nin ah waaye. Magaciisa waxaa la dhahaa Chris Hughes. Inaa maqasheena laga yaabaa sheekadan, laakiin haddaadan maqlin waa sheeko especially ani ahaan personally si qaas ah micnaha ii impact garaynaysa waaye, oo aan la yaabay siday wax isku bedeleen, right? So aan bilaawno marka sheekada meesha u socoto. Okay, aan yarey marka imagekeyga. Okay, so waxaan joognaa YouTube aan joognaa hadda, right? So waa kana YouTube, aan soo dhaweeyo. Waxaan joognaa channelkan ninkan la yiraahdo, magaciisii waxaa la dhahaa Coding Face alla. Coding Face intiin badan waa garanaysaa, qofkii arrimahan web designka iyo maxaa la dhihi jiray ku jiro YouTube-ki waxaas. Coding Face waa garanaysaa. Coding Face 2000 2020kii wuxuu interview gareeyey ninkan lo Chris Hughes, waana ninka madaxda u ahaa website-kan la dhaho Nerds World. Waxay ahaayeen wuxuu ahaa ninkan hal mar wuxuu qabsaday YouTube-ka, wuxuu ka hadlay siduu u sameeya SEO-ga, siduu oola hadlo maxaa la dhihi jiray clientigiisa. Waqtigaana oo ahayd 2000kii, aniga waxaan islahaa marka okay, so markaasna waa markii bootcampka aan dhamaystiray ama aan kugu jiray inaan dhamaystiro, laakiin waxaan rabay web design agencyga kor inaan u qaado, waxyaala ka bedelo. YouTube-ka wax ka raadinaya, asagaa iga soo horbaxay. Marka wuxuu ka hadlayay sidee clientska loola hadlaa, sidee looga dhaadhiciyaa micnaha fikra waxa adiga aad rabtid inaad ka gadid, sidee la isku gadaa, sidee micnaha agencygaada looga dhigaa agency khatar ah, sidee negotiation loo sameeyaa, maxaa la dhihi waxaasoo dhan. Waxyaalo badan oo ani islahaa aad ay ku anfacayaan ayuu ka hadlayay. Marka habka uga hadlayay iyo websitekiisa iyo xataa example ku tusaayo, wuxuu ku tusaya xataa wuxuu tegayaa agencygiisa meesha Canada ku taala. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yiri xataa agencygeeda waxaan ka dhigay front, waxay dhahaan store caadi aan ka dhigay, micnaha meesha kambaniyada oo sameeya websiteyada agencyga ay xafiis leeyihiin oo building weyn ku leeyihiin ama meel ku qarsoon yihiin. Wuxuu taagan yahay aniga store caadi aan iska dhigay. Waxaa front store aan lahaa. Basically wuxuu ku dhex yaalaa meelaha dukaanada caadiga ah, waa soo geli kartaa sida adiga oo wax inaad gadatid camal rabtid, laakiin waa web design agency. Wuxuu ku leeyahay marka kala bartamaha, I think Toronto may ahayd meeshuu ka sameynayay, magaalo weyn oo ka mid ah Canada, kala bartamaheedaan ka dhigay si ay dadka usoo galaan, kala clients aan u helo. Marka wax kastaan sameeyuu yiri si aan u helo clients, saana saana sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, waxyaalo fara badan. Waxyaalihii xataa sheegay qaaraan qaaday, waxaan ku dabaqay aniga agencygayga Sahal Solutions aan ku dabaqay. Waxyaalo badan aan ka faa'iiday, xataa designka websitekiisa xataa Waana geli doonaa sheekadaas, sheeko kale waaye. Design websitekiisa waxyaalo badan aan ka faa'iida. Sheekada completely waa isbedeshay. Halkan waxaa arkaysaa commentiga 2020, 2020kii aan commentan ka qoray, aan leeyahay, "I was watching Chris YouTube since it was 2K subs." Waxaan daawanaya ninkan Chris lo YouTube-kiisa ayadoo ah 2,000 oo subscribers ugu jiraan. I think markaan camal videogan wuxuu lahaa 10,000 oo subscribers ama ka badan uu lahaa. "I made my business agency better because Chris's advice." Waxaan ka dhigay businesskeeda mid fiican maxaa yeelay fikraduhu isiiyey ama advice isiiyey ninkan Chris la dhaho. An insight into his business. Wuxuu kaloo sameeyey, wuxuu ku tusaa businesskiisa si wax u sameeya, siduu dadka ula hadlo, waxaas oo dhan. So insight micnaha waxaa waaye wuxuu isiiyey fikrado micnaha oo itusayo wixii. For example, I started following up on every call. Waxaan sameeyaa iri qof kasta oo isoo waco oo rabo website, xataa haddii u dhaho nihow priceku agu qaali ama wax dhaho, waan mar kale aan wici jiray maalin kale. Xataa marar badan waxaa dhacda qof aan laga soo wareegay dhowr bilood aan ku celiyo, aan dhahay, "Nihow, weli website ma u baahanta?" Oo dhahay, "Nihow, waa ma ka fikiraaye, waa mahadsanid." Kabacdina meesha aan ka helay micnaha client aan ka helay. Marka exactly wuxu uu sheegay waan ku dabaqay, waan isku dayay, waan try gareeyey. Aadaan ula socon jiray. Waa kana isaga oo xataa YouTube-kiisa oo Nerds World, isaga oo comment meesha ka qoraya dhahay, "Thanks, thanks." So YouTube-kan uu lahaa Nerds World la dhaho, aadaan ula socon jiray. Inkastoo markii dambe isku bedelay xoogaha more of like vlog camal iyo familkiisu soo geliyey meesha. Anigana waxaa idhi, "You know what, wixii aan rabay inaan ka faa'iidaysto waan ka faa'iidaystay, so maca salaama." Laakiin still pagekiisa waan tagtegi jiray, websitekiisa waan tagtegi jiray. So waxaan raadin jiray websitekiisa Nerds World aan raadin jiray. Laakiin hadda websiteka Nerds World sheekadiisa waa isku dhamaatay. So Nerds World websitekeeda haddaa gashid, nerdsworld.com, waxaa arkaysaa waxaa ku taal calaamad dhahayso "Urgent action required, message for the owners Nerds World." Qofa wuxuu leeyahay macnaha message deg deg ah, message ku socoto qofka iska leh websiteka Nerds World. Wuxuu leeyahay marka qofkan basically waxaan hadda isku soo duuduubo, company ku yaala Canada oo ah competitorka ama qof kuwa kasoo horjeedo Nerds World, oo ah ayagana agency kale oo websiteyada sameeyo, yaa waxay dhaheen, "Waxaan helnay websitekaada oo furmay, micnaha oo aan annaga qaadan karno." Marka waxay dhaheen, "Annagaa qaadanay websitekaadii, laakiin," waxay dhaheen, "kama lihin micnaha waa qalad ah. Waxaan rabnaa un in aan kuu ilaalino. Annagaa waxaan gashanay messagekan, waan ku ilaalinaynaa ilaa aad soo laabato. Maxaa DNS wixii aan bedelnay, markaa soo laabato kabacdi noo soo sheeg, waan kula soo xiriirnay," dhaheen, "laakiin emailadaada oo dhan way nagu soo laabanayaan oo bounce back, micnaha ma shaqaynayaan," ay leeyihiin. Marka basically waxay leeyihiin dad fiicanaan nahay, micnaha mar maana ku haagaraynin annaga, laakiin websitekaada ama expire noqday ama wax dhaceen oo furmaya aragnay, marka annagaa qaadanay, kabacdina messagekana ku gelinay, markaa soo laabad kabacdi noo soo sheeg. Ayagaan isku xayeysiinaya meesha oo waxay leeyihiin qofkii rabo website nala soo xiriiro, 25 sano experience aan leenahay. Okay, so websiteka ku tag waayo, isku dhamaatay websitekii. Maxaa dhacay marka? What happened? Maxaa dhacay? Ninkan maxaa ku dhacay la dhaho Nerds World ama Chris Hughes? Maxaa ku dhacay? Ay, Chris Hughes waxaa ku dhacay, ninkan wuuba isbedelayba, waaba la xiray ninkan completely, xabsigaa lagu tuuray. Maxaa xabsi loogu tuuray? Wuxuu samaystay YouTube la dhaho Chris List uu samaystay, Chris Must List. I think inaa aragteen intiina badan way dhici kartaa. Chris Must List waa 387 subscribers uu leeyahay. Basically waa wuxuu u travel gareeyaa ama u safraa adduunyada wadamada ugu khatarsan ama ugu dhibka badan uu u safraa. Basically wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan iska dhigo micnaha qof khatar ah, waxaan rabaa inaan tago meelaha ugu khatarsan, mana cabsanayay, waxaan ka cabsanaya ma jirto, basically uu leeyahay. So just wixiisa dhan waa waxaa weeye waa travel vlog. Waa taqaanaan travelka, Soomaali badan oo travel vlog aa jirto. Asaga marka wuxuu sameeya meelo badan u travel gareeyaa, inta badan wax dhib kama dhacaan. Wuxuu tusaa un waxyaala oo khatar ah. Hadda kan camal meeshaan uga jeedid oonan jeclayn inaan sii tuso, laakiin sheekadiisa markaa waa articlekan waa BBC oo waa bisha lixaad afarteeda 2024 waaye. Waa la xiray ninkan, waxaa lagu xiray waddankaas Trinidad. Trinidad intay ku taallaa? Waxay ku taallaa wadamadan Caribbeanka ku taallaa, wataasa waxay ku taallaa South America korkeeda, wakaasaa waddan yar waaye halkaas ku yaalla, Trinidad and Tobago aa la dhahaa. Okay, ninkan marka waxaa la dhahaa magaciisa Christopher Hughes aa la dhahaa magaciisa.
Maxaa lagu qabsaday marka? Waxaa lagu qabsaday sedition. Sedition maxaa laga wadaa? Sedition waxaa waaye in aad dadka kasoo horjeedsiiso dowladda, inaad dadka ku dirto dowladda la sedition. Waddanka marka Trinidad lama ogola waxaas. Inaad dadka ku dirto ama aad xamaasad kiciso ama aad dhahdo dowladda laga soo horjeesto babababa aad dhahdid lama ogolo. Marka ninkan wuxuu u tegay kuwa gangi u tegay oo maxaa la dhihi jiray kuwaan micnaha gangska waddankaas u tegay oo khatarta oo qoryo wato u tegay. Markaas wuxuu yidhi, Maxaa sheegaysaan this and that, dowladday ka hadleen, dowladda waxa ma ahan, bla bla waxaas yuu soo geliyey. Waa la qabtay, isla markiiba xabsigaa lagu tuuray. Waxaa la dhahay ninkan waxaa lagu xukumay dhowr sano miya mise 3 sano miya waxaas, ama waxaa la yidhi 11,000 oo I think Canadian, kan waxaa maya, waxaa 11,000 oo Canadian, kan waxaa waaye waa euro waaye, laakiin adiga basically waa 10,000 camal meelahaas oo Canadian camal waaye oo dollars. And so lacag intaasna lagu xukumay oo xabsiga ku jira. Micnaha waxaa laleeyahay haddii aad rabtid inaad ka baxdid waa inaa intaas bixisid. Weli sheekadiisana waa socotaayo, micnaha in uu waxaa laga yaabaa uu ka soo baxo, waxaa laga yaabaa in maxkamadda sare la geeyo. Waxay leeyihiin BBC da maxkamadda sare ee waddankaas haddii la geeyo waxaa laga yaabaa in lacag intaas ka badan ama xabsi intaas ka badan lagu xukumo. Marka waxaa u roon in uu ku jiro micnaha xabsigan hoose. Calaa kulli xaal sheekadiisa halkaasay maraysaa. Waddankaas Trinidad lagu qabsaday ninkan. Ninkan sidiisaba marka bilowga markaan daawanaya, xataa Nerds World markaan daawanayay, waxay ila ahayd micnaha xoogaha mar qaarkood wuxuu ku faanayay inuu ka mid ahaa micnaha dadka gangska waxaas, inuu ka mid ahaa Canada markuu yaraa camal, inuu ka mid ahaa gangs. Basically wuxuu dhihi jiray aniga oo ahaa qof oo kusoo koray nolol oo rough ah, nolol aan ficnayn oo micnaha aan kana kaas ah, yaxaa noqday web design agency, web designer aan noqday. Basically qof kastaa noqon karuu leeyahay. Marka ani haddaan noqday oon ahayn nin micnaha aan ahayn nerd aan ahayn oo aan kusoo jirin technologyga, haddana soo galay, haddaan baran karo oo noqon karo oo agency weyn samaysan karo, adigana waad samaysan kartaa. So kana relatable, maxaa yeele dadka inta badan waxay ka imaadeen micnaha kuma khatar kuma ahan web designka waxaas. So qof kasta wuxuu rabaa qof relatable ah, qof ma rabo oo weligiis kusoo jiray technologyga, right? So ninkan markaa meeshaasaa lagu xiray, laakiin sheekada way sii socotay. Sheekada intaas kuma eko, way kasii dartay sheekadii. And also meeshaan waxaa waa video oo waagii uu sheekadan samayn jiray. Saan u ekaa. Waa kana officekiisa meeshii uu ku samayn jiray Nerd World. Basically just qof nerd waa ka hadlayo waxyaalaha oo technologyga, wuxuu sameeyo, sida customerska oo la hadlo. Halkan wuxuu ka hadlaya headshot muhiimkay leeyihiin, micnaha in sawir qurxan la iska soo qaado, website la geliyo. Clients markaa la shaqeynayso waa inaad dhahdid iska soo qaada sawir qurxan, websitekiina saa u geliyo, sida isku habee dhadha. Adiga waxyaalo badan oo talooyin fara badan oo khatar uu bixin jiray. Okay, so Nerds World website-kana saan u ekaa. Sheekada marka maxay isku bedeshay? Anigoo articlekan akhrinayo yaa waxaan akhriyey meeshan waxaa ku qoran Soomaaliyuu tegeyba ninkan, Soomaaliyuu tegey, right? Soomaaliyuu tegey, waana lagu xiray Soomaaliya, siiba Somalilandna lagu xiray, right? Okay, waan raadiyey marka waxaan helay videogan gabadhan ka hadlayso.
This man got arrested in Somalia for exploiting the poor. Chris Hughes likes traveling to developing countries, goes into their poorest neighborhoods and slums, and
Basically gabadha halkan waxay leedahay, ma rabi codka si fiican oo maqashaan ma garanayo. Wuxuu Soomaaliya tegey iyo Somaliland, wuxuu sameeyey lacagu ku tuuraya dadka. So dadka lacagu ku tuuraya, haddaan soo dhaweeyo, dad masaakiin ah yuu lacag ku tuuraya. Halkan haddaan fiirino, waa kanaa gabadhan ka hadlayso. Waxay leedahay wuu tegey nin waxaa weeye caddaan ah oo of course waxyaalo isku jijiro waaye, laakiin caddaan Canadian waaye, lacagu ku tuuraya cunug yariis ah oo ka cararayo. Meelo kaluu tegey, buuqu ku furay dad, saa ujeeda maamo Soomaaliya wuxuu ku tuuraya lacag. Ninkaa marka waa la qabta, waa la xiray. Waxaa lagu xiray Hargeysa lagu xiray. Kabacdina marka dambena waa la soo daayay. Okay. Marka calaacalu ka bixi, waxaa la yidhi videoskana tirtiraa la yidhi. Videoska uu ka bixiyey meesha YouTube-kiisa, kuwan uu soo geliyey Soomaaliya uu ka bixiyey. Markuu kasoo tegay Soomaaliya haddana furay, haddana calaacal kaluu furay, uu leeyahay aniga ma ihi qof racist, ma ihi kan bla bla, uu leeyahay micnaha qof cunsuri ma ihi. Marka Soomaaliya markuu kasoo tegay sheekadii bedelay xoogaha, uu leeyahay idaacadaha waxay iga faafinayaan waxyaalo been ah, ay leeyihiin ninkan waa cunsuri, laakiin saa ujeedid lacaguu ku tuuraya dad masaakiin ah. Meeshaan markuu imaadana waxaa weeye Muqdisho waa umaleynaa, wuxuu imaaday meel market ah ama meel oo bad uu imaaday. Dadku waxay leeyihin meeshaan waxaa waaye dad oo doomiley waaye, laakiin pirates ay leeyihin, pirates. Calaa kulli xaal buuquu ku fura dadkan.
Kabacdina meesha laga soo celiyey. Ciidamuu wataa marka, asagoo meeshaas joogo iyo ciidamo wataa ilaalinayo oo lacag ku bixiyey. Marka ninkan waxaa waaye nin wuxuu noqday ninkii aan daawan jiray oo ahaa nerdka ahaa yaa wuxuu noqday villain, right? Wuxuu noqday nin, wuxuu noqday aan laga yaabay oo micnaha dadka dhibaato badan u geystay. Ma garanayo sheekada meesha ku socota. I think waxaa waaye waa midlife crisis waxay dhahaan, oo micnaha noloshiisii lacag u helay, kabacdi wuxuu dareemay inay noloshiisa micno lahayn, marka micno inuu u sameeyo rabaa noloshiisa saan filayo. Calaa kulli xaal, wax laga yaabo waayo, right? So saasuu sameeyey. Kabacdina YouTube-kiisana waa kana. Haddaad raadisid Soomaaliya camal halkan haddaad ka raadisid, waa kana videoyaala ku jira Soomaaliya isagoo joogo oo aadaya the first day in Muqdisho, inside Muqdisho's biggest fish market, lost and alone in Somaliland, Somaliland caves, Somalia, blah blah, playlist inuu sameeyey Soomaaliya ah, Hargeysa Camel Market, all that. So basically wixiisa dhan waxaa waaye wuxuu visit gareeyaa meelaha adduunka ugu khatarsan ayuu aadaa. So of course Soomaaliya wuu aadaya, maxaa yeelay Soomaaliya waa wadan micnaha adduunka wadamada qaarkood ay u aaminsan yihiin listiga ku jiro ugu khatarsan, right? So ku tag ninkii, right? And intan waxaan fiirinayay politicska waddanka Trinidad. Waa waddan waxaa waaye iska typical waddan waaye oo gumays wax soo maray, kabacdina haddana micnaha dhaqaalihiisa iska fiican yahay, laakiin ku jiro maxaa la dhihi jiray, crimeska ama gangska ku badan, dadkina shaqooyinka ku yaraaday, maxaa la dhihi jiray, waxay ku tiirsan yihiin oilka, saliidda iyo gaaskay soo saaraan. Marka waa waddan micnaha iska hooseeya, xoogaha rafaadsan, dad badan oo dhalinyarana way soo baxeen oo shaqo la'aan ah. Marka xoogaha waxaa jiro gilgilisho hoose dhinaca dadkii aana dhaqaale fiican haysanin. Marka waddan noocaas u aaday, kabacdina waa la xiray. Ku tag, sheeko waalan soo maa? And so ninkii aan ku aqaanay oo ahaa nerdka ahaa, wakaasaa waxaa u dambeysay xabsi. Haddana lama garanayo meesha xabsigiisa uu aadi doono, sida BBC da leedahay. And so sidii BBC da leedahay, waxay leedahay intaa, with a summary conviction, Mr. Hughes could expect a fine of three Trinidad, lacagta Trinidad 3000 eh. Meeqo waaye? I'm not sure. And waxaa weeye waa dollar, waxaa waaye 3000 waaye. No, that's Trinidad lacag 3000. I'm not sure. Trinidad 3000 meeqa waaye marka dollars? Waa, wait, I think that's a dollar caadi waaye. $300 ah. No, that doesn't make any sense. Anyways, and maxkamadda lagu xukumay intan waxay leeyihiin, however ay leeyihiin, if the convicted and so do however ay leeyihiin, if the convicted, if he is convicted in high court, maxkamadda sare haddii lagu xukumo, ay xukunto, the highest judicial body of the island, he can face up to lacagtaas. Micnaha haddii maxkamadda ugu sarreysa ay xukunto, waxaa laga yaabaa lacagtaas ama 5 sano xabsi inuu galo. Yeah, so intan waxay leeyihiin dhibaatooyin kaluu geystay hadda kahor waddanka Cuba ayuu dhibaato ka geystay. And wuxuu kaloo sameeyey dhaheen waddankaas Cuba, magaalada Havana ayuu drone hadduu qaaday ayuu duuliyey, lamana ogola droneka in la duuliyo. Intana waxay leeyihiin waxaana laga soo deport gareeyay ama laga soo tuuray waddanka Soomaaliya ama Somaliland, asaga oo dad lacag ku tuurayo. So sheeko waalan waay wallahi. Marka wakaasaa de ninkii, micnaheedu ma waxaa laga wadaa qof kasta oo web design agency leh oo developer ah wuxuu isku bedeli doonaa nin waalan? No, saas lagama wado. Okay, khayr aan idiin rajaynaya insha Allah. Subscribe ku dhufo, video kalena waan soo wadaa insha Allah, waxyaalo badan oo in la share garaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.